Shaqaalaha wakaaladda maamulka iyo dabagalka cuntada, dawooyinka iyo adeega caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saaka subaxnimadii hore ka bilaabay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida kormeer lagu xaqiijinayo nadaafadda iyo fayadhowrka goobaha muhiimka, iyadoo ay arrintani qayb ka tahay arrimaha ka hortagga cudurka coronaviruska iyo guud ahaanba fayadhowrka bulshada. Wakaaladda ayaa u dirtay gudaha magaalada kooxo kormeerayaala oo dhammaanba kormeerayay goobaha warshadaha soo saara cunooyinka sida rootiga ama furunka, bakhaarada raashinka, khudaarta iyo goobaha dawooyinka iyo xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Kooxahani ka socday wakaaladda ayaa guud ahaanba dabagelayay fayadhowrka iyo guud ahaanba nadaafadda goobahan iyo shaqaalahoodaba, iyagoo ka wacyigelinayay khatarta cudurka coronaviruska iyo guud ahaanba muhiimadda ay leedahay ka hortagga iyo badqabka bulshada. Intaasi kadibna markii uu kormeerkani soo gabagaboobay ayaa waxaa warbixin kooban siiyey warbaahinta Nabad TV agaasimaha guud ee arrimaha fayadhowrka cuntada iyo nadaafadda ee wakaaladda maamulka iyo dabagalka cuntada, dawooyinka iyo adeega caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdishakuur Macalin Cabdulaahi.
Xafiiskan waa xafiiska dabagalka cuntada iyo dawooyinka. Marka waxaa jirta arrin guud oo dalka dibaddiisa, caalamka dhammaantii, oo pandemic xanuun ah baa jira, coronavirus ah, oo dalalka iyo gobollada dhammaantood baa laga wada howlgelaya sidii looga hortegi lahaa, dhib badanna kusoo kordhiyay caalamka xilliga lagu jiro ayaa jira. Marka iyada oo uu qeyb ka yahay qorshaha maanta aan hawsha shaqa ee maanta aan ku jiro uu qorshe ka yahay taas, laguna sii xoojinayo adeegii hore ee uu xafiisku uu bixin jiray dabagalka cuntooyinka iyo daawooyinku, ayaaba waxa aan maanta bilownay olole aan kaga howlgelayno hawshaas si wax looga qaban lahaa loogana hortegi lahaa inuu ku faafo xanuunkan dilaaga ee kusoo kordhay caalamka hadda kusoo kordhay. Marka iyada oo taa laga duulayo, waxaa maanta lagu qaaday olole lagu qaaday dhammaan warshadaha, huteelada wax laga cuno, makhaayadaha, khudaarleyda meesha ay wax ku iibiso, bakhaarada dhammaantood dabagal iyo wacyigelin lagu sameynhayo goobahaas dhammaantood ayaa maanta ka bilaabmay magaaladeena Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Iyada oo markaa laga dhiirigelinayo si loogu lagana wacyigelinayo hanti dadka ka shaqeynhaya meesha, goobaha warshadaha iyo bakhaarada iyo khudaarleyda, iyaguna sidii caafimaadkooda ay u ilaashan lahaayeen, dad kalena ay caafimaadkooda ay u dhowri lahaayeen. Marka waxa aan diray timan badan oo ka howlgelaya maanta iyo usbuucan iyo xilliga lagu inta xanuunkan lagu jiro dhammaanteedba ka howlgeli doona sidii hawshaas wax looga qaban lahaa, iyada oo la dhiirigelinayo in la jebiyo silsiladda cudurka uu ku faafo, iyada oo la jebinhayo oo meelo badan baa xanuunku siyaabo badan buu u faafaa, contactiga wuu ku faafaa, qufaca iyo waxan kadina wuu ku faafaa. Xanuunkan wuxuu ku dhacaa respiratory, qaybta respiratoryga. Marka si loo ilaalin lahaa nadaafadda goobta, loo ilaalin lahaa farxalka, loo ilaalin lahaa shaqaalaha laftiisa ka shaqeynhaya mask inay xidhaan iyo gloves inay xidhaan, raashinkii ay diyaarin hayeen uu noqdo mid caafimaad qaba, isla markaana bulshadii kalena iyaga laftigoodu ay ka caafimaad qabaan oo ka ilaashan yihiin oo kala dhowran yihiin. Iyada oo hawsha maanta lagu jiro ayaabaa waxaa dhammaan bakhaarada iyo klinigyada, farmasiyada, meelaha dawooyinka iyo meelaha kale ee laisuguba imanhayo dhammaantood ee laisugu imanayo cunto la xidhiidho ama daryeel caafimaad ha la xidhiidho, in hawshaas wacyigelin badan ayaan maanta ka samaynay. Marka dhammaan waxa uu kuma warjahno oo ku dhowhun ololahani goobaha aan tagnay iyo cidda la xidhiidha ee ka shaqeynaysa kuma wajahno. Ololahanagani waxa uu ku wajahan yahay bulshada dhammaanteed ayuu ku wajahan yahay bulshada dhammaanteed. Marka waxaan ka wacyigelinhaynaa ku nool dowlad deegaankeena ku nool, maadaama xanuunkani uu yahay xanuun muxuu ahaa caalamka dhammaantii layska maanta layska wada waxaynayo oo layska wada dhowrayo, xanuun aan dawo loo hayninna uu yahay oo caalamka dhammaantiiba laga wada calacalayo, la wada ogsoon yahay, caafimaadkeenuna uu gacmaheenna ku jiro, in lagu dadaalo faraxalka, lagu dadaalo nadaafadda, lagu dadaalo isu imaatinka iyo goobaha ururta layska ilaaliyo, muxuu ahaa qof waliba caafimaadkiisa uu ilaashado isagu, walaalihiina iyo dadka kalena caafimaadkooda uu dhowro, aada loo taxadaro ayaa baanu bulshada ayaan ka wacyigelinaynaa.